Waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa kulanka Asluub iyo Kalsan TV. Barnaamijka ayaa waxaad kaga bogan doontaan qeybaha kala duwan ee bulshada kadib
Burburkii dalka, barakicii ummadda, qaxootigii baxay, dunida ku baahay, baabi'ii shacabka, berigiiyo badaha, maxaa isbedelay? Sidii barisamaad, dowlad baawar leh, baarlamaan xur ah, militari baaxad weyn, intaba yaa bidhaashay, qarnimo u baaqay.
Haddaba barnaamijka waxaan ku eegi doonnaa marxaladaha kala duwan dalka iyo dibadda, waxaana toddobaadkiiba mar kala socon doontaan TV-ga caalamiga ee Kalsan TV ee noqo saaxiibka barnaamijka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halka aad naga daawanaysaan waa TV-ga caalamigaha ee Kalsan TV. Barnaamijkuna waa barnaamijka Kulanka Asluub. Barnaamijka had iyo jeer waxaan kusoo qaadanaa qeybaha kala duwan ee bulshada. Haddaba barnaamijka maanta waxaan ku wareysan doonaa ama aan ku booqday gurigiisa Filosofi Jaabir Xuseen. Filosofi Jaabir Xuseen Gacete waa aragtiyahan fiiro dheer. Waxuu kale aada ugu xil dheeryahay afka Soomaaliya iyo dhaqankiisa. Waxuu aadna ugu xeel dheeryahay gaar ahaan nolosha dhalinyarada. Falsafadihiisa sidoo kale waxaa ka mid ah: nolosha jiritaankeedu waa riyo, qofkaan riyo lahayni noloshu jirab ayay ku tahay. Falsafadihiisa sidoo kale waxaa ka mid ah: riyadaadu marka ay rumoodo, dadkii oo dhan ayaa u riyaaqa, intaadanse adigu rumeen dadka oo dhami way ku reebi inaadan raranka dhaafin. Falsafadihiisa waxaa ka mid ah: adduunku waa naaska hooyada oo kale, haddaanan la nuugin waa guraa, haddaase nuugto naas maran inaad ka waayi waa hubaal. Haddaba maanta barnaamijku waxaa marti ugu ah, sida aan horey idinku sheegaba, yaana idinka hordhicine barnaamijka intiisa dambe, Filosofi Jaabir Xuseen Gacete. Anigoo raba marka hore barnaamijka inaan kusoo dhaweeyo. Kusoo dhawaaw TV-ga caalamiga ee Kalsan TV iyo Kulanka Asluub.
Waad ku mahadsantahay, Cali.
Sidoo kale Filosofi, runtii waxaad tahay nin maansooyin badan qoray, dhanka riwaayadaha kama marna, heese badan waxaa jira oo qortay. Waxaad moodaa maanta runtii inaan barnaamijku aan intooda dhan aan kusoo wada qaadan karin, laakiin runtii ma garanayo meelaan kasoo qabto, laakiin waxa inoogu bilowdaa qeybihii ama maansooyinka kugu horreeyay ee aad curiso ama aad tiriso iyo meelihii aad kasoo bilowday.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu cala rasuulillah. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wala alihi wasaxbi ajmaciin. Cali, horta sidaan la soconno, sugaanta iyo curinteedu waa hidde. Way dhacdaa inta badan qof aan hidde u haysan ama hidde raac aan ahayn inuu uu noqdo qof hal abuur ah. Xikmadda inta badan waa wax Rabbi subxaana wa tacaala uu siiyo aadanaha. Aadanaha oo dhan lama wada siin, waxaa la siiyey qeyb ka mid ah. Ilaahayna waa ugu lib sheegtay qeybtaas iyada ah. Horta runtii hal abuurnimada waxaan u leeyahay hiddo oo aabbahay wuu gabiyaa, hooyaday laftigeedu way gabaydaa, awowahay aabe mahane aabihiis, yani aniga aabahay awohiis wuxuu ahaa nin gabiya oo la yaqaan. Halkaa marka waxaa moodaa inaan hiddo aan ku leeyahay, laakiin xilliga aan bilaabay waxay ahayd xilli dhow. Yani waxaan bilaabay hadda muddo dhow oo dhowr sano ka hor. Habeenkii igu horreeyey marka aan isku dayo inaan sameeyo wax aad bay igu cajiib badneed oo waxaa cajiib ahayd wiil seedigay ah, wiil yar uu dhalay ayaa waxaa soo booqday xaafadeyda, wiilkaa yar iyo hooyadiis. Dabeeto wiilkii yaraa marka waxaa la saaray kursiga fadhiga isagoo ooyaya. Hooyadiis waxaan ku yidhi marka, maxaad u aamusin weyday wiilka yar? Waxaan dareemay inuu u baahan yahay heesii carruurta iyo in la koolkooliyo, hobeeya hobeeya. Dabeetana waxaan goostay inaan hees carruur sameeyo.
Waana heestii ugu horreysay, waana wixii ugu horreeyay oo aan sameeyo.
Waad ka bilowday.
Isma lahayn anigu waxaad tahay qof hal abuur ah, isma lahayn waxaad tahay qof curin kara wax, laakiin waxaa jira dee inuu Rabbi subxaana wa tacaala uu igu beeray oon laakiin aanan ogeyn. Adugu waxay u qaadatay saacado badan, malaha 7, 8 saacadood waxay u qaadatay in ka yar lix meeris inaan curiyo habeenka oo dhan.
Inaad
Hadba warqad baan tirtiraa, hadba qalin baan soo qaata. Waxaan ku gaaray go'aan inaan curiyo wax. Ilaa hadda waan isweydiiyaa sababta iigu kaliftay inaan habeenkaas aan khasbanaado inaan curiyo wax. Adigu haddaba ma wada hayo heestii aan sameeyey, laakiin hees waxaan sameeyey Hanadow, Hanadow miyaad, wax ka mid ah "Hanadow miyaan ahay hooyo horaadda intaan ku siiyo weliba aan kuugu heeso." Yacni inuu hooyadiis ay ka maqan tahay baan dareemay. Marka hayntii aan hayay anigu Yaa waxaan ka soo qaaday feeling ah inaan anu aanan hooyadiis ahayn, intaan u dhigo horaado aanan ugu heesi karin.
Aad iyo aad wax lagu dhedha.
Marka "Hanadow miyaan ahay hooyo horaado intaan ku siiyo weliba aan kuugu heeso" waan Halkaasi marka ka bilaabatay, adigu way socotay.
Aad iyo aad.
Dabeeto waxaan ogaaday inaan curin karo wax. Adigu muddo ka yar 2 asbuuc ayaan wax curiyay maanso dhan. Marka intaanan maansada horta curin, waxaa jiray waxyaabo yaryar oo aan horey aan sameeyey oo ugu horreeyey. Hadda matal middan oo kale waa hees carooreed. Markaas aragti waxaa ii furayd keliya, yani waxaa ii furaa keliya khiyaalka. Shicirku wuxuu leeyahay khiyaal iyo ismoodsiis. Ismoodsiiska markaa ii furaa wuxuu ahaa keliya inaan carruurta heesahoodii markaas aan sameeyo. Aduu markaas waxaa ii sawirantay marka ilmo yar oo hooyadiis weydiinaya su'aal. Middan waxaan rabaa inaan ka dhigo buug, insha Allah.
Insha Allah.
Hooyoy dunida yaale, hooyo eebbaweyne baale, hooyoy aniga yayle, hooyo eebbaweyne baa kule, hooyoy adiga yaa kule, hooyo eebbaweyne baa. Aduu saas u soconaysaa aakhirka u dambeeya.
Aad iyo aad.
Wuxuu weydiinaya marka cirka: hooyo samooyinka yaale, hooyo dhulka yaale, hooyo badahan yaale, xayawaanka yaale, kulli eebbaweyne baa leh. Cunugii yaraa marka wuxuu keenaya su'aal ah: eebbaweyne wax kasta ma isagaa leh?
Isagaa leh.
Kadibna wuxuu leeyahay: hooyo eebbaweyne yaa leh? Eebbaweynahan wax kasta aad siisay yaa leh horta?
Yaa leh?
Isaga yaa leh? Dabeeto wuxuu leedahay markaas: hooyo eebbaweyne lama laha, hooyo eebbaweyne lama dhalin, hooyo eebbaweyne wax ma dhalin, hooyo eebbaweyne keligii weeyaan. Halkaasna waxaan ka soo qaatay qul huwa Allahu axad, Allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Xikmadda ku jirta. Marka waxaan ogaaday marka inaan samayn karo wax. Waxaa jirta maanso aan hadda halkan aan ku hayn oo aan markaa sameeyey. Waxaa kaloo jirtay maanso aan markaan sameeyey, maanso xilliyada u dhow oo markii dambe ay noqotay riwaayad, riwaayaddii adiguba aad duubtay.
Aad iyo aad. Aaway xabaalahooda.
Aaway xawaalahoodii ay ku jireen Cadaawe iyo Sakariye iyo Ninkila Algaab iyo aaway xabaalahoodii. Marka waxay ahayd humaagba, marka waxa isu kay sawiray humaagba marka aan sawirtay. Humaagaasi wuxuu ii sawirayay xornimadan Soomaaliya waa loo soo dagaalamay, waa loo soo halgamay, rag baa u dhintay, rag baa caruurtoodii agoom ay u noqdeen, islaamahoodii ay u noqdeen armallo ama carmal.
Aad iyo aad.
Haddana arrinta iyadoo saas ah, hooyooyin badan baa asay qaaday.
Aad iyo aad.
Xornimadii intaas oo dhan loo soo maray cilin kusii dayna maanta haddana nahay Soomaaliya. Marka waxaa ii muuqday humaag ah Aaway xabaalahoodii? Aan raadino xabaalo, aan raadino xabaalihii raggii soo halgamay, iyaga aan ka soo saarno xabaalaha, aan adduunka keenno, inaguna aan xabaalaha aan u bedelno, lan inagu ma istaahilo runtii inaynu noqono Soomaali asal ah oo wadankooda xajista oo noqdo dowlad noqda. 23 sano baynu is cunaynay, baynu isrifaynay. Marka waxoogaa waxaa ii muuqatay inaynaan istaahilin inaynu noqono inagu Soomaalida asalka ah. Marka inagu aynu xabaalaha aynu aadno, iyaguna ay soo noqdaan, maadaama iyagu ay og yihiin qiimaha. Waxaa ka mid ah haddaan soo qaato, xabaalihiiba reer baa xayndaabtay oo yidhi annagaa xaragadiiyo xushmo waxay u leedahay naqaan xaajadeediyo noo daaya xaalkaas, Soomaalidu xormay noqon, Soomaalidu Xormay noqon.
xurmaysan noqon.
Xaqiiqdeedu waxay tahay xabad baanu siinaa, iyana way isxasuuqaan. Yani bilmatal markaa u eegto United Nationka iyo Europeankan, Maraykanka, dadkan Carabtan, xabada isugu keen dhiibaan, inana way isxasuuqaan.
Aad iyo aad.
Bilmatal markaa xaggan eegto United Nationka iyo markaa eegto nimankan African Union iyo waxyaabahan isku qoofalan waddanka haysta, xaakimkiina waa anigu leeyahay xikmad dowladnimada iyo xoog iyo itaal badan, xeerkan ana iskale, yani xeerkan inuu ku xukumo.
Qalinka.
Waxaa la geeyaa the United Nationka la geeya, halkaas lana kasoo yeeriyaa, waa laynoo yeeriyaa, xeerkana ana iskale. Adiguna xabeebow, Soomaalidu xor may noqon, xaqiiqdeedu waxay tahay xabad baanu siinaa, iyana way isxasuuqaan. Marka waxaa muuqatay oo marka ii muuqatay inaanaan xor ahayn.
Aad iyo aad. Riwaayadaas goobjoog ayaan ahaa, waana duubay. Waxaan rabaa inaan dadweynaha ii sheeg igana la daawadaan qayb ka mid ah, bal ina la daawadaan.
Xadiiskiiyo Qur-aankana xarafna qaadan weynaye, Soomaalaay xornimadii xiin finiinku keeniyo, aaway xabaalahoodi, aaway xabaalahoodi, aaway xabaalahoodi?
Xaada maansadaa tiri Jaabirow, xorayntii xoriyadoonideedii xarbigeeda sooyaal xabashida la diriirniyo xaquuqdii barbaa maqan, Soomalaay xornimadii xiin faniinka keeniyo, aawe, aawe xabaalahoodii?
Wiilkaygiiyow, ninba xaalkii weeyaan, Soomaalidu xaraar go'e, mid baa xidid halbowliyo halka xeebtu taaliyo xaaxida agteedaba yidhi anaa u xaakima. Soomaalaay xornimadii xiin finiinku keeniyo, aaway xabaalahoodii, aaway xabaalahoodii, aaway?
Imaqal adeer.
Wiilkaygii.
Xoghayaa wuxuu yidhi xabadday dan moodeen, xishoodkay ka leexdeen, xaaraantay u dirireen, xalaashiyay duugeen, taas bay xaq moodeen. Somalaay xornimadii xiin faniinka keeniyo, aabay, aabay xabaalahoodii?
Xabaalihiiba reer baa xeendaabtay oo yidhi annagaa xaragadiiyo xushmo waxay u leedahay naqaan xaajadeediyo noo daaya xaalkaa, Soomaalidu xormay noqon, xaqiiqdeedu waxay tahay xabad baannu siinaa, iyana waa isxasuuqdaa.
Dhegayso, dhegayso, adiga odayaagan dhegayso, u kaada, u kaada, u kaada.
Madaxda dhegayso, madaxda maqal.
Dhegayso, dhegayso, aniga soo fiiri. Xaakimkiinu waa ani.
Sax.
Xikmad dowladnimadiyo xoog iyo itaal badan, xeerkana ana iska leh. Adiguna xabeebow, Soomaalidu xor may noqon.
Ma noqonba.
Xaqiiqdeedu waxay tahay xabad baanu siinaa, iyana waa isxasuuqda.
Hohey, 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 hohey! Halgankii gu'yaal badan nafta loo huraaye u haraadnay waayadii.
Maantay habar dugaagiyo habaqluhu rifaayaan, nimaan hebel la odhaniyo fulaygii halyay noqoy. Aaway halablaheedii, raggii heesta kululaa, warankana halgaadiyo ku habaaya cadowge? Hanadadii maxaa laqay guusha noo hibayn jiray, hal abuurka maansada howraarta marin jiray? Soomaalaay nin hiiliyo, aaway hanadadaadii? Hobey hobey.
Warma dhintay?
Alla, maxaa ku dhacay, adeer Xabeeb?
Warma dhintay?
Maxaa ku dhacay?
Warma dhintay?
Alla, adeer Xabeeb miyuu dhintay?
Inaa lillahi wa inaa ilaihi.
Waa qodax.
Allah, alla, miyuu dhintay?
Waa qodax naga baxday. Ha dhintee dhaaf.
Adeer.
Ha dhintee dhaaf.
Warma dhintay?
Miyuu dhintay?
Yuusa soo kicin.
Allah, adeer Xabeeb wuu dhintay.
Waa cadow naga baxay.
Warma dhintay?
Farxaddeena.
Allah.
Ama boodno.
Waryaahe.
Ha.
Waxaan ku weydiiyey, odaygani muxuu u dhintay?
Odagaan wuxuu u dhintay.
Haa.
Cimrigiisaa dhammaaday.
War odaygani Soomaalinimo u dhintay.
Ha. Soomaalinimo waa u dhintay, laakiin dhibaato si u taagneed waaye.
War odaygani Soomaalinimo u dhintay. Soomaalinimadii waa inaan soo ceshano. Ani adigu Soomaali baynu nahay.
Ee sanduuqeena faaru.
Ani adigu Soomaali baynu nahay. Soomaalinimada waa soo ceshano.
Sanduuqa faaru noqoye.
Dhegeyso.
Ha.
Amar qaado.
Qaatay.
Saacaddaa laga bilaabo Soomaali baynu nahay.
Waynu nahayba.
Soomaali baynu nahay.
Halkaas aan ku dhaafno riwaayadii uu sameeyey Filosofi Jaabir Xuseen Gacete, riwaayadaas oo ahayd qayb ka mid ah riwaayadihii uu sameeyey, iyadoo ahayd riwaayadda ciwaankeeda Aaway Xabaalahooda. Sidoo hore u sharxay iyo qaabaheeda iyo fikirkeeda iyo qaabku ku yimid, horena waxaan u malaya inaad ka wada dharagteen. Filosofi, waxaa jiro maasooyin badan oo aad sameysay oo aad curisay. Waxaa jirtay maasadii Dayaxa. Waxaana maqlay inaad adigii Dayaxa sheeka idin dhex martay. Bal sheekadaas waxaa iiga dhaca.
Horta calow, hal abuurka iyo falsafadda iyo waxyaabahan u dhami waxay leeyihiin khiyaal aanay sawiran karin, yani dadka kaloo caadiga ah.
Aad iyo aad.
Way adag tahay inaan dhaho aniga iyo waxaa sheekaysanay iyo dayax, laakiin way dhacday. Waxay sheekadu adigu 2012-kii bishii 12aad meelahaas ayaa waxaa dhacay habeen Jimco ah, anoo hurda baan waxaan ku arkay hurdadii aniga oo meel xaflada weyn waa layga casumay. Waxaa laygu yidhi, "Maanso akhri." Xafladda marka meesha la fadhiyey, hoolka la fadhiyey, hoolka inta la fadhiyana waxay leedahay dabool bay leedahay ama saqaf sare.
Saqaf sare.
Inta ku beegan masraxa ku beeganna cirka u furan oo ma laha saqaf, ma laha.
Aad iyo aad.
Jaranjaradii markaan soo koray, marka aan imi oon masraxii imi oo aan bilaabay maansadii oo aan maansadii marinayo dhex bartankeeda, yaa waxaa dhacay inuu ilayskii oo dhan uu damay, layrarkii iyo Korontadii iyo wixii shidnaa oo dhan way dameen.
Oo dhan. Ee meesha.
Anigoo marka yaaban oo waxaan isleeyahay maansadaas oo dhammaystirtaa, iyo oogadayda waxa soo maray, marka dushayda waxa soo maray dayaxii baa soo maray. Waxaan eegay, kor baan eegay, mise waa dayaxii.
Dayaxii korkeeta.
Markaas waxaan ku idhi, "Haddaad ii istaagto in yar si aan maansada u dhammaystiro, ilaysna aada i siiso, waxaan kuugu abaalgudayaa inaan maanso adiga ku ammaanaysa aan curiyo."
Waa faham.
Ficlan waxaa moodaa inuu dayaxii inuu imaqlayay.
Wuu isku soo
Wuu istaagay, anna maansadii baan akhriyey, waan dhamaystiray. Dabeeto waxaan ku kacay marka hurdada, waxaan uga kacay anoo maansadiisii bilaabay. Hurdadaan ka kacay mise waxaan hurdaa sariirteedii.
Caadi.
Waxaan ku gaaray marka go'aan inaan maansadii curiyo.
Oo aad riyada ku aragtay.
Oo aan dhamaystiro, haa.
Aad iyo aad.
Maansadii marka Dayaxa waatan. Waxay tiri marka: dunidan curifyadeeda,
Dunida curfiyadeeda.
Dunidan cirifyadeeda, xagasha dacalkeedu gaaro, Inta seeraha dultaan iyo kuwa taa ka daba rogan aday kugu dan raadshaan. Waxaan ka hadlayaa markaa dayaxa iyo faa'iidada uu siiyo ibni aadamka. Doonyihii shiraacley marka dakhalka loo dhigo durbadii ma boodaan, kolka gabalku uu dumo dayax la-aanti mooye. Doonyihii hore ee safri jiray ee ku safri jiray shiraaca, dee habeenka aanu jirin dayaxu jirin oo caddada ah, waxay ku ahaan jirtay dee badda madow bay ahaan jirtay, dhib bay ahaan jirtay inay safraan. Marka waxaa la sugi jiray habeenka caddada ah say markaa ay u abaabulaan safarka.
Aad iyo aad.
Abkow Daacad baa yidhi: intaan duni dul saarnaa xeeb baan dugsanayo, goortay daldheer timi dayax baa dul joogsaday. Yani Dooni la oran jiray Daldheer oo ahayd caan ahayd, yani habeenka ay timaado waxaa ii sawir marka sawir ah, maadaama magaalada Boosaaso aanay lahayn xilligaa doonidu jirtay aan ilays badan oo dee khasaafado waaweyn iyo matooro iyo dee casriga aan la joogin, xilli hore ahayd.
Dayaxii. Iftiin badan aanay jirin.
Waxaa ii sawirnaa in habeen hadday timaado in habeen dayaxa laga rogi jirayba alaabta. Marka goortay Daldheer timi dayax baa dul joogsaday. Iyadoo habeen dumay damradkii la ganayo, himbiriirsi loo dayin deg deg loola helay aar dayax nuurka weeyaan. Damradka waxaa la yidhahdaa waran dheer. Afka marka waranka ayuu wuxuu ku leeyahay xarig, ul baa lagu xirayaa, xarig dheer buu marka leeyahay.
Aad iyo aad.
Waxaa lagu jilaabi jiray waagi hore libaaxa.
Libaaxa.
Jilaab ma jirin. Marka habeenka caddadu ay tahay iyo inta la koro, inta la aado badda oo la qaato saxiimado, bas saxiimadaa la demin jiray, kadib waa la sugi jiray.
Aad iyo aad.
Badda gudaheeda waxaa arkaysaa marka libaaxi oo soconaya.
Oo
Marka damradka inta la qabto baasaa loogu ganaya
si loogu soo qabto.
Si loogu soo jeedo. Marka xarigana waa lagu soo jeedaya.
Aad iyo aad.
Marka waxaan ka hadlayaa marka dee dayaxu faa'iidada uu leeyahay. Marka faaninta aan faaninayo aan dayaxa ka hadlay faankiisuba waxaan ka hadlayaaba faa'iidada uu adduunka uu leeyahay iyo aadanuhu siday ugu intifaacaan.
Iyo faa'iidada uu leeyahay. Aad iyo aad.
Marka waxaan ku leeyahay intaasoo dhan baad leedahay, uma baahnidba faan kale. Dano haruub ku jira iyo marka doobi loo talo ishkin loo dan leeyahay, dambar ishkin loo dan leeyahay, dabarkana mid lagu xirin dayax sumadii weeyaan. Yani habeen iyadoo saqdaxa xoolihii la keenay, xoolihii la maalayo oo la kala garanayo oo yani dhulkii nin iyo geed la kala garanayo oo xoolihii la maalayo, dayax sumadii weeyaan. Dooxadii cid xidoo cufan, doogii bar soo go'ay, degsimaduna heelada tumayaan durbaanada, dayax la'aantii may dhicin. Yani inay isu soo baxaan wiilashii gabdhihii oo dee waa garanaysa dee waagi hore cawaysinkii oo idig laysu wada imaanayo oo dee Banaanka lagu caweynayo.
Aad iyo aad. Lagu banaanka lagu caweynayo. Iftiin la'aantiis ma la samayn karo aad iyo aad.
Iftiin la'aantiis dee lama samayn karo. Marka waa inuu jiraa habeen caddaa waa inay tahay.
Ilays. Aad iyo aad.
Waxa dulucdu ay tahay suubanaha daliishaday marka dayaxu xoogsado, suubanaha daliishaday marka dayaxu xoogsado, naylahana uu dago, daa'imkeena loo arag.
Aad iyo aad.
Yani halkan xadiis baa jira, Nabigu sal Allahu alay wasalam habeen isagoo la fadhiya saxaabada ay wada fadhiyaan wuxuu arkay dayaxoo wuxuu yahay 15 ah mise 14. Dabeeto wuxuu ku yidhi, ma ujeedaan caddadaas uu yahay dayaxaasi aanu cidna uga qarinayn? Markaasay ku yidhahdaan haa. Sidaad u aragtaan buu yidhi dayaxaas yaad Rabbigiin maalinta qiyaamo aada u arki doontaan oo aan qof walbaaba u arki doonaa, min Aadam laga soo bilaabo ilaa qofka ugu dambeeya ee dhinta, sidaas waad arki doonaan iyagoo aan qofna qof ciriirinayn.
Aad iyo aad.
Marka ammaanbu waxa ugu filan baan leeyahay in Nebi Maxamed uu kuu soo qaatay tusaale.
Tusaale in dayaxa
Ina Nebi Maxamed uu kuu soo qaatay tusaale uu Rabbina kuugu tusaale qaatay inay addoomuhu ay u arki doonaan qiyaamaha Haddaan ammaanka weyniyo ma jirto.
sida dayaxa. Aad iyo aad, waa dareemaya.
Aniguna dabuub gabay waxaan diirka uga dhigay in darmaanta faraskiyo daa-uus la daawado dayax sababta ay tahay. Qurux halka ugu dambeysay weeyaan, darmaan farasa oo qurux badan Oo habeennimo oo timaha shaxle oo sa u boodboodaysa iyo daa-uus aad daawato dayax sababta ay tahay.
Qurux badan.
Hadalkay dibnuhu karin ma inaad ciid la dookhdaa? Maya weeye daalacan. Sakdigii dhexe nin duur xulay dayax la'aantii muu socon. Saq dhexe nin xulay duur xiran dayax la'aantii muu socon, daanu arkayn Bahalka hoose iyo qodxayaha iyo qorayga iyo waxyaala.
Ma socon, wax ma arkin. Ma socon karo Aad iyo aad.
Ilays baa dayn u baahdo, gudcur baa amaah u diido, dhul baa darafyada qoraxi jirin. Dadkii korontada asteeyana dayax soo nuur ma siinin. Yani waxaan khiyaalka marka wuxuu ila galay markii korontadan ba la xirayay oo la sameynayay inaanu maalin kaliya aanay samayn nimankii hindisayay, habeennimana ay sameynayeen oo habeenka caddada qoraxdu, habeenka caddada oo jira dayaxu ay sameynayeen. Waxaan marka kusoo gabagabeeyey aan ku yidhi: waxaad dayaxoo ogaataa, marka waxaan la hadlayaa usagii, waxaad dayaxoo ogaataa inaad tahay deeqda Eebe, ammaantuna tahay dushaada. Ninkii diidaya wanaagga adigu ha u diirina, soco.
Warku waa
Adigu soco, amar Ilaahay baad ku socotaa, soco, Ilaahay meeshuu kuu diray.
Aad iyo aad.
Dee nin baan ammaantaada ogolayn oo waxaa laga yaabaa nin rabay inuu reer u dhaco oo uu wax soo xado habeenaya dayaxa waa la arkayaa. Nin baa rabay inuu gabar u gurgurto sidii waaga hore dee, oo rabay inuu muuska dee islaantiiba arkaysa, yur yur baa laleeyahay. Waraabaha rabay inuu xoolo u dhaco oo kale, Yur baa laleeyahay, ile dayax baa jira.
Dayax. Aad iyo aad.
Aduu ninkii ciddii xumaan rabtaa oo dhami ammaantiisa ma rabto.
Aad iyo aad.
Marka adigu haw diirina, soco, Ilaahay amarkiisa ku soco.
Aad iyo aad.
Halkaas ku soo
Aad baad umahadsantahay runtii. Waxaan ujeedaa maasadani ay ka hadlayso yani dayaxa inaad taabatay qeybaha yani ii sheegay ama aan ku ammaantay iyo faa'iido weliba macnaha laga helayo. Runtii dadkana macnaha waa dareemaya inay iyadana fahmeen. Waxaa kaloo jirto maanso kaloo iyadana aad ka tirisay daruurta, oo ay daruurta ay maanse inaad ka samaysaa jirto maansadaas iyadana.
Maansada daruurtu waa maansada horta aan kula baxay filosofka. Maansadan waa maanso waxay ka hadlaysaa aragti waxaan istusiye ah reer galbeedka iyo waddamadan inaga ina quudiya ee inoo geeya raashinka
Aad iyo aad.
Inaga inoo keena. De dabcan beeraha ay beertaan oo weliba roobka xilliga u da'o iyo qarafka ayay weelaysteen, kadibna beerihii bay ku waraabsadeen si uu ugu soo baxo. Innaga marka waxaan qaatay sawir ah in isla daruurtii ay iyagana u da'day, inagana inoo da'day. Inagu waynu cabnay, waynu ku meermeeranay, way ina dhaaftay.
Aad iyo aad.
Iyaguna weel bay u samaysteen, dabeeto wayna cabbeen, way ku mayrteen, way ku beerteen, way ku raaxaysteen, way ku qubaysteen, way ku dabaasheen. Laakiin inagu intaa midna ma samayno. Waxaa arkaysaa sanad walba waxaa leeyahay abaar baa waddanka ka jirta, roob la-aan baa jirta, roobka muxuu di'i waayo? Roobkan ha yimaado, roobkan Ilaahay baa keenaya, laakiin inaynu weelaysano maxaa inoo diiday? Maansadan waxay ka hadlaysaa marka waa arrintaas. Maansada marka waxay tiri: adduunyadu waa daruur, daruurtuna waa askume, asalkeedu waa dukhaan, kirliga dabka saaran baa daboolka qaaca ka baxa, dabaylaha la falgalo, daruurtuna ay ka timi. Waxaa taa daliil ka dhigay subanaha lagu soo dejo, qur'aan dayax qarininoo, qur'aan dayax qarininoo, cilmi dunida yaalaba daa'inkeenu una baray, dariiq kasta ha loo maree, dugsiyo magac ha loo baxshee, diiwaano ha loo dhigee, diiwaano ha loo dhigee, daruus ha la kala badshee, haddaan daaha faydo oo daboolka ka qaado weel, daboolka ka qaado weel, dareenka miyaad isiin? Yani Soomaaligan aan la hadlayay aan leeyahay warweerayso, ma isiinaysaa horta dareenkaaga wey?
Dareenka.
Sheegaha duleelkooda iyo idaymi maankaaga dihin, dibnaha ka ilaali weyn. Yani waxaa sameynaya xoogaa dictatornimo. Waxaan leeyahay, intaad maansadan dhegaysanayso ha hadlina, aniga i dhegeyso, yani saa wax u fahamto.
Aad iyo aad.
Ilan mujtamaceeni waa lala hadlay, waa lala hadlay, waa lala hadlay, waxba way ku qaadan waayeen. Marka in lagu sameeyo dictatornimo la yidhahdo dhegeyso Intaan anigu aan wado.
intaan hadlin.
Dulucda maansada dhugsi, dulucda maansada dhugsi, daleel ha u qaadan hooy dareer filosoofinimo, abwaan xuub dilacsadaan dunta xiran kuu furfuri. In dunidu ay tahay daruur iyadoo di'i hayn la filo, kolkay dacal dhaafto beel degsiimadu yabaqdo oo ducadu roobdoonta tahay, ninkii diracana gabrado, duqayda suusuuban iyo culimmada diintale la hurin, haddaan daacaddii warramo, in dunidu ay tahay daruur ma dood baa laga qabaa?
Aad iyo aad.
Babar baa dood ka keenayo, damane aan warkaygu gelin ayaa doodii qabsaday. Haddii doonyaha shaxlihii dunidu soo saarto badar, cishada inaan daruur sugo, dadkaygu yaambada qabsado, maxaa daalkaas labaday buu yidhi. Yacni kuwa NGO-yada qaata ama raba inay dadka duleeyaan, yani wuxuu ku leeyahay mucaawina la keenayaa hadday abaar dhacdo, marka maxaa inaan weelayo iyo buuqaa maxay geliyey? Halkaa dood baan qabaa. Marka ninka sidaa u doodow, halkaa anigu dood baan qabaa. Dalaga beeraha ka baxa, daqiiqda dalkeena tuban, macaawinada loo daldalo, dayuusyadu qaybsadaan, dariiqyada lagu gadgado, dihaalka lagu beegahayn, duufaanadu kolkay dhacaan, webiguna daad fataho, abaartu dabadheer tagto, dadkeenu diifaysan yahay, duruuftu cawrada furto, maxastu dalambaabi tahay, danaystuhu muruqa helo, ninkii diin lana gabado, damiirku u diido dhaca, hadday damano war mooge, naftaadu daciif ahaatay, anigu doorkaas ma joogo. Hohay doodow herlaawe, dunida aad badar ka sugi, kolkay dunya dhaqasho iyo dalaga beeraha camiray, duruuftoo baraf da'diyo cirkoo u daroorayba dhulkooda dihin ka dhigay. Haddaanse daruurtu curan, xidkuhu dayaxa u tageen, mugdigu damka siiyo arag, diraacda jiilaalku helo, wajiinuhu dacal ka dego, dhulkuna omoskii duryamo, haddaan deeqda eebbe iman, daruurtu wakiil ahayn, miyaa dunida aynu naal cir kale u darooraya?
Waa maya.
Yacni iyaga maacir baa u daroora, inagana maacir bay noo daroora.
Waa maya.
Waa isla daruurtii, tii baynan ka faa'iidaysan. Halkan marka baynu waxaynu ka arkaynaa sababta aynaan u weelaysan ama aynaan uga faa'iidaysan.
Aad iyo aad.
Deehashada ruuxii alsima, dadkiisa hankooda dhima, duduleeya midkiisa wacan. Soomaaliya markaa u fiirsato, qof walba oo wanaagsan oo Ilaahay ka cabsada oo qunyar socda waa la lilidaa.
Aad iyo aad.
Mid mooryaan ah oo dadka baabi'iya oo manaxa ah oo aan Ilaahay aqoon baa wax loo qaadaya kor, wax leeyahay hebel oo khatar.
Khatar.
Duleeye midkiisa wacan, u dooda midkaan duxayn, dantooda u dhiibayo, kuwii Soomaali dagay inay isdishana xakumay, mindida daabka u hayo, kolkay maandeeq dartimi iyagu doonaya shubaal, adiga kuu sheega dabin qabiilka docdaa dagaa, duqoy hore kaa daldalay, ohay dhiigaagi durug, miyaadan haliyey dilay? Doorada reer galool dawaca u loogahayn, dardaaran Ibliisku qoray, diiwaanada kaa tusoo, dabeetana aad u duday. Bal waxaad arkaysaa qof dhan oo Soomaali ah oo afka taagaya, war maxaa ku helay reer hebel, war reer hebel maxay kaa sameeyeen? Marka maansadan xoogaa
Aad iyo aad.
way dheer tahay.
Waad mahadsan tahay, Philosophy. Waxaan dareemayaa inaad qeybo badan aad ka taabatay maasooyinka aad curisay. Haddii aan hor usoo noqono dhanka heesaha, inkastoo aan arkay hees caruureed oo aad u sameysay, hees caruur aad sameysay, runtii intaan macnaha arkane Abwaanada iyo fanaaniinta intaba yani weli qof yani dhanka carruurta hees ka sameeyey yani weli ma jiro. Waxaa taa qofkii ugu horreeyay kulley aan dhihi karo aan arkay oo hees carruureed sameeyey. Marka heestaas carruurta aad samaysay, fikirka ka dambeeyay iyo goorkaad curisay, waxay noogu taabayda.
Calow, horta waa arrin aada u muhiim ah. Heesaha carruurtu, afkan horta iyo waxaan maansooyinkan iyo sugaanta idilkeed waxaa leedahay horta afkan waa afkii hooyo. Heesaha carruurtana waagi hore waxaa samayn jiray hooyooyinka, iyagana asal u lahaa, waana meesha afku kasoo bilaabmay iyo in hal abuurku uu yimaado. Waxay muuqatay marka in waagi hore hooyooyinka samayn jiray hooyooyin sameeya inaanay jirin hadda. Sidaa layligeedba waxaan goostay inaan anigu aan soo nooleeyo si hooyooyin sameeya loo helo. Haddii aabbayaal aniga ila mid ah oo sameynaya iyaguna ay jiraan, ay sameeyaan, ay soo nooleeyaanna, waa falilahi alxamd. Haddii la waayona, hooyooyinku inay qaataan doorkoodii ahaa inay ilmaha ku barbaariyaan sugaanta iyo afka. Arrintaan soo nooleeyay arrintan ay ahayd. Gabadheeda curadda ah ayaa habeenkii ay dhalatay, maan habeenkii labaad, saacaddu markay ahayd 2dii habeennimo, anoo sariirta iska jiifa, markaa waxaan joognay cusbitaalka, yaa waxaan go'aan ku gaaray inaan hees carruur u sameeyo. Hees carruurtaan u sameynayay marka laba shayba way igu kalifeen. Waa mare waxaan doonayay gabadhayda inaan la dardaarmo, aan la hadlo, aan u sheego waddada saxda iyo waddada Maadaama ay adduun kusoo biirtay.
maadaama ay adduun kusoo birtay.
Marka labaadna waxay iga ahayd inaan soo nooleeyo arrintan si hooyooyin loo helo arrinta soo nooleeya.
Aad iyo aad.
Marka waxay noqonaysaa dee inaan ugu luuqeeyo sida hooyooyinku ay
Waa ficnaan lahayd kolley say dadkuna dee usoo jeedata.
Dadkuna ay u dhegeystaan. Waxay marka u bilaabanaysaa sidan, yani qaabkii hooyooyinka.
Qaabkoo inaa
Xurufta miim baa u weyno, mowle magaca eebbaheeno, Muxammad waa rasuulkeen, madhabkeenu waa islaamo, manhajkeenu waa qur'aano, waxaan maqalnaa xadiidku, mariinku faraanu raacnaa, adnaa muuminay imaqalo, kuwa jira marin habaabo, mawdkiyo aakhira hilmaamo, doonayn jannadeer macaano, naar baa mawlaheenu siine, muuminay weligaa digtoonow, haddaad muuna dooni aabbo, haddaad muuna dooni aabbo, noqo Maryan iyo Khadiija, Aasiyadii malagu u dhawaaqay, Fadmadii mahadda Eebbe siiyey, Caishoo macallin oo ahaatay, kuwaan mitalka kuugu sheegay, inaad raacdaa muhiima, jannooyin macood ahaato, adduun waa maalmo heedhe, adoon waaraynin mayraco, hobeeya hobeeya hobeey. Saasay ku bilaabmay.
Maasha Allah. Runtii waxaan u malaynayaa inantu kusoo birtay adduunka aad baad macnaha maasha Allah aad ula dardaarantay, waxyaaba badan ii sheeg aad ugu digtay, maadaama ay tahay gabadhaadii curada weliba ku cusub adduunka. Heestaasi keliya yani carruurta markaa hadda guriga la joogto kale miyaad ugu heystaa oo mise like ama waa hees yani aad qof fanaan u dhiibto oo la qaaday, lagu luqeeyey, si ay dadka kula dhegeystaan?
Waa hees loogu talagalay in hooyooyinku ay ilmaha ay ku maawiliyaan, ku seexiyaan. Hooyooyinku waxay samayn karaan meesha magaca Muumino ay tahay aniga gabadhayda, iyagu waxay u bedelan karaa ilmahooda magacooda, kadibna way ku seexinayaan.
Laakiin hooyooyin kale dee maad sidee ku gaari karaan? Yani miyaad samaysa meel, miyaad macnaha ku duubtay oo kale?
Hadda waxaa jira, Cali, waxaa jira buug aan hadda wado oon ugu talagalay heesaha carruurta iyo anaashiid iyo wax noocaasa, oo xataa cod uu la socdo aan ilmaha ugu talagalay. Marka buuggii iyo CD-gii oo isku lifaaqan oo iswata baan soo saari doonaa, insha Allah. Markaas waxaa u sahlaanaysa hooyadu iyadoo akhrisa iyo codkii oo wada socda inay hesho.
Aad iyo aad. Haddii aan soo noqono dhanka maansooyinka, waxaan ujeedaa warqado badan oo maanta iisoo qaadatay, waxa waaye maantana warqado maarata isku dhiibaysay. Ma jiraan iyaga naftirkooda meel gaara aad ku samaysay oo maansooyinka aad yani ku seefgaraysay si ay dadku kale ay ugu akhristaan oo kale, ama aad rabto inaad buug ka sameyso? Fikirkaas ma jiraa?
Maansooyinka waxaan doonayaa, hadda waxaan wadaa xulid inaan xulo. Maansooyinka marka aan xulo, inta xulka ah waxaan doonaya inaan ka sameeyo mustaqbalka hal buug. Marka weli isagu mama aan bilaabin, weli maan bilaabin kaas.
Laakiin waa ku tala jirtaa.
Laakiin waan ku tala jiraa inaan ka sameeyo hal buug.
Aad iyo aad. Haddii aan usoo noqono runtii, maanta barnaamijka kuma soo koobi karno runtii arrimaha hoose dhan, laakiin inkastoo aan marayna barnaamijka gabagabadiisa, waxaad iiga warantaa heestii aad u samaysay hooyo ee fanaanka Xanfar uu ku luqeeyey, bal miraheeda wax naga maqashay oo iyo qaabkii ama fikirkii ku imaad ilaa heestaasi u samaysay hooyo.
Heestaas runtii horta hees waxay ahayd qof walba hooyadiis marka aadan la noolayn hooyada, iyadoo ay kusoo korisay oo aad la soo kortay oo kusoo barbaartay oo aad waddan kale timaado, waxaa imanaya hilow iyo inaad hooyada u xiisto, hooyada raadiso, qofku uu jeclaysto xataa inuu wadankii aado, uu la kulmo.
inuu
Waxaa jira xiliyo aadan aadi karin, xiliyo aadan la kulmi karin, xiliyo aanay ku sahlanayn. Marka heestaas waxay dee hees ka timi dareenkayga.
Dareenkaaga ku aadan.
Marka adoo ereyadii bebeydka labaad oo kale waxaan uga hadlayaa hooyada waajibkeeda iyo haddii aan siiyo adduun oo dhan yasaan u gudan karin.
Inaan la gudi kara abaalkeeda.
Mathal, waajibkaaga hooyoy weligay intaan jiro haddaan webi ku siiyo, waadiyana aan kuu furo, kuwaabo xaramko may waddankaaga dhigo hoy, kuwaabo xaramko waqaf kaaga dhigo duni, adduunka oo dhan haddaan waqaf kaaga dhigo Oon adiga ku siiyo, kuwaaba xaramko waqaf kaaga dhigo duni, wegan kaaga dhigo socod, wasiif kaaga dhigo soor, wardi kaaga dhigo sahay, wax kuma gudi karo.
oo aan ku siiyo. Aad iyo aad.
Yani waajibka hooyada haddii dunida oo dhan aad siiso Wax ma gudi karto.
wax la gudi kara maaha. Aad iyo aad.
Marka Eebe waxaan warsanayaa webiyada fardowso weyna kuugu deeqo aad ku waartato hooyo. Yani inaan Eebe kuu baryo, aan kuu duceeyo Maahane Abaalkaaga ma gudi
Aan u duceyso keliya. Abaalkeeda si kale. Aad iyo aad. Taasina waxaan u malaynaa dad kaloo dee na daawanaya dhammaan inay nala qaban arrintaasi. Ilaahay waxaan ka beeran hooyo walbana inuu dhaafo ii sheeg dambigeeda kii adduunya iyo kii aakhirada.
Aamiin, aamiin.
Haddii aan usoo noqono abwaan, marka laga soo reebo waxaa tahay dee filosofi, nin yani maansooyin badan qoray, sidaan macnaha ii sheeg, sidoo kale hees caruureed sameeye, riwaayado sameeye. Marki laga soo tagay dhammaan intaasi yani ma jiraan waxyaabo kale gaar oo aad adiga yani ii sheeg qabato waqtiyada aad firaaqaha leedahay, oo aanan ahayn keliya inaad wax un qorto, wax curiso, ama aad yani riwaayado sameyso oo kale? Waxyaabaha qaar kaliya aad adiga jeceshahay mise inaad sameyso aad adiga wax ka helayso maxaa kamid ah?
Horta dadku qof walbaaba wuxuu leeyahay wax hobby ah oo uu sameeyo xilliyada uu waqtiga haysto.
Hobby ah.
Anigu waxaan jeclahay laba wax inaan sameeyo. Waxaan jeclahay haddaan haysto, haddaan helo waqti, inaan akhriyo wax ama aan filmaanta daawado, weliba filmaanta specialka. Waxaan jeclahay filmaanta booliska iyo dambi baarista ah, Dambi baarista ah iyo filmaanta sheekooyinka dhacay oo wuxuu ka hadlayaa historyga iyo waxaas.
iyo criminal. Arrimaha hoose iyo waxyaabaha.
Kuwaas waxaan jeclahay kuwaas waan jeclahay inaan daawado.
Aad iyo aad.
Dee dabcan waqtigayga waxaan u qaybiyaa qaybo badan. Waxaa jira waqti dee aniga iyo rabbigay aan siiyo aan iyadoo Aan ku jirano oo ii gaara.
oo ku gaara. Aad iyo aad.
Marka adigu waqtigu aad buu badan yahay.
Aad iyo aad. Haddii aan usoo noqo marka, waxaad tahay qof hadda ku nool yani qurbaha, bulshadana inta badan oo u badan taho oo macnaha oo qof ku dhex jiro ayaa tahay. Waxaa laga yaabaa mararka qaar inaad ka qayb gasho xaflado ama ii sheeg riwaayado ama wax walba adiga barnaamijyo ii sheego arrimaha bulshada oo kale.
Maadaama tan in u ololeeyo xagga dhalinyarada, gaar ahaan inaan wacyigeliso iyo waxyaabahaas, maxay tahay waxyaabaha sida gaarka ah aad jeclaan lahayd bulshada Soomaaliyeed inaad kusoo kordhiso adiga ahaan, Filosofi Jaabir Xuseen Gacayte ahaan?
Horta anigu waxaan aaminsanahay falsafad ah in waddanka Soomaaliya aynaan u baahnayn inagu in wadamo kale oo dunida intay inoo yimaadaan inay inoo qabtaan wax. Anu waxaan aaminsanahay inay inagu aynu qabsan karno waxaynu u baahannahay. Tusaalooyin badan baana hayaa oo arrintaa ku saabsan. Bilmathal, hadda ka hor baan waxaan ku taliyey in magaalo ka mid a magaalooyinka Soomaaliya, especially magaalada Boosaaso, waxaan soo qaatay tusaale, iyadoo ku dhashay oo kusoo koray, marka saas ugu soo qaatay tusaalaha. Waxaan soo qaatay tusaale, waxaa ku nool 1,300,000, 500,000 oo ka mid ah haddii laga qaado bishii $2 muddo 6 bilood ah, bishii $2 haddii laga qaado 500,000 oo ka mid ah muddo 6 bilood ah, waa $3 milyan. Waa $1, waa $3 milyan. $3 milyan marka intee wax waan ku qaban karaa anugu Markaan ahay maayar ama aan ahay qof u dhashay magaalada?
Wax badan.
Hadda Muqdisho kale waxaa ku nool 2 milyan, 2,800,000 oo ka mid ah haddii $1 laga qaado ama laga qaado $2, waa imisa 6dii bilood?
Waa lacag badan.
Yani waxaa la qaban karaa wixii la rabo. Waxaa la dhisi karaa airport, waxaa la dhisi karaa laamiyo, waxaa la dhisi karaa dekado, waxaa la dhisi karaa PH, waxaa la dhisi karaa madaaris, waxaa la dhisi karaa masaajid, waxaa la dhisi karaa dhammaan wixii loo baahan yahay. Laakiin waa in yani waa inay jirto falsafad ah in inagu aynu qabsan karno wax, in inagu wax qaban karno, in inagu wax noqon karno iyo ciddii noqon lahayd inaynu soo saarno.
aan wax samayn karno,
Marka waxaan isku dayay inta badan in dhalinyarada marka aanu kulanno inaan u gudbiyo falsafadaha noocaasa, inaan wax qaban karno. Laakiin odayaashu ma rabaan arrintaas, odayaasha aad uga soo jeeda.
Wax samayn Aad iyo aad. Haddii aan usoo laabto intaad qurbaha joogtay, waxyaabahii kugu yaabka badnaa ee aad kala kulantay qurbaha ama aad ku aragtay, waxyaaba ka cajabay miyay jiraan?
Qurbaha arrintiisa o dhan waa wada cajiib. Hadda wiigan waxaa loo dabaaldegayaa wiigii khaniisyada adduunka, calamadooda meel kasta suran, khaniisyada loo dabaaldegayaa. Maalin dhow waxay ku marayaan socod bay ku marayaan wadamada adduunka ugu waaweyn, ugu qaansan, ugu aqoonta badan. Yani qof islaama oo muslima oo dhulka uu ku nool yahay looga dabaaldegayo qowmunood.
Aad iyo aad, waa arrin cajaa'ib ah.
Intaasoo kugu filan kaliya, adoon meel kaleba eegin.
Intaasoo kugu filan.
Ha, marka waxaa la gelinayaa dadkii ilmahaagii iyo dhalinyaradii soo koraysay baa waxaa caadi looga dhigayaa qofka inuu khaniis noqon karo.
Waxaan inay cayskeen aad iyo aad.
Ha, marka waa arrin halis waay.
Waa arrin waan dareemi karaa kolley. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu dee awlaadeena iyo dhammaan dhalinyarada uu ku dhowro. Runtii waa arrin aad iyo aad maaragtay cajaa'ib u ah. Haddii aan usoo noqono waxyaabaha kaa qosol siiyo ama aad qosolka ka hesho, maxaa kamid ah?
Curadayda Moomina ayaa igu qosol badan. She's so funny wallahi. Waxay ku samaysaa waxyaabo aada u qosol badan. Bilmathal, marka ay kusoo eegayso, marka qaybtood ay rabta inay kaa qosliso, saas ku eegayso, saas ku eegayso.
Iyadoo hadleen.
Ma iyadoo hadleen, hadalka si wada marsaa ku eegaysaa, markaasaa qoslaysaa, markaas iyada ay Iyada ay qoslaysaa.
Iska qoslaysaa.
Marka hadda iyadan haysta, laakiin de waaga hore Xilliyadii hore riwaayadaha sida Boon Xirsi iyo ninka la yidhaahdo Horiyo, Ilaah u naxariisto, ninka la yidhaahdo Kabshishaay iyo way jireen de, Okombe Okuke.
Xilliyadii dambe. Aad iyo aad. Oo Ilaah u
Gurubadaas oo dhan ahaa, Ilaah u naxariisto.
Halkaas waxaan kusoo xasuustay inaad gabadhaada ay curada gabadha ku xigtay Malag inaad u samaysay hees iyadana. Wax yar noogu taaba iyadan, yani maadaama barnaamijkuna gabagabo marayo.
Heestan u sameeyey iyada Malak waa hees horta aada u dareen badan. Xanuun bay ku dhalatay. Marka Waxaan joognay cusbitaalka joognay. Marka adigu habeenkii ay dhalatay maalinimadeedii ayaan waxaan sameeyey heestan. Hees marka waxay ka hadlaysaa iyada iyo qaabkii xanuunkeedii iyo aniga dareenkii markaas ahaa igu beernaa iyo waxoo dhan. Marka heesta waxay leedahay sidan. Marka waxaan kusoo qaadanaya heesta intaana bilaabin. Waxaa ku jira heesta axaadiis badan iyo aayado badan oon heesta kusoo dhex qaadanayo. Heesta ku dhaawan sidan: Nebi Moxamed baa yidhi, muuminku adduunyada mixnad buu u joogaa, sabirkuna macii yahay, manfac hadduu yimaadana Rabbi buu ku mahadshaa. Adiguna malaakey deeqda mawlaheeney, maja aad ku socotiyo madax quruxsan aaboy, mawle kuuma waayine, dadkuu mahadsha leeyahay, waxaana loo muraad yahay dadkuwii ku maagee ceeb kugu mitaale, moodaya inuu yahay wax malaag u gooniya. Gabadhaydii malakey, idan mowlaheen baan mara kaaga dhigayaa, waxaad mohata mooye silic inaadan mudanayn, majarafad aadan qaadayn, miskiinnimo u luudayn. Haddii mawd idilo heedhe, haddii mawd idilo aabe, mulkiilaha adduunyada ayuunbaad u magan tahay. Yani haddii aniga mawd idilo, Ilaahay subxaana watacaala, rabbii wa rabbuk wa rabb alcaalamiin jala jalaaluh.
Ilaahay subxana wataala Aad iyo aad umalaynayaa inay tahay runtii hees adiga naftirkaaga dareen gooni kugu leh. Ilahina waxaan ka baryaa gabadhaada iyo gabadhaada curudaba inuu Ilaahay insha Allah ku dhaafo. Philosophy, runtii aad iyo aad ayaad umahadsan tahay wareysiga qiimaha badnaa ee maanta aad na siisay. Runtii waxaan rajeynayaa barnaamijkan barnaamij ka badan inaan insha Allah aan mar kale insha Allah aan kugu soo booqan doono gurigaaga, maadaama aad tahay nin xigmadii intaba macnaha ii sheeg hayo, maansooyin badan, heeso badan, riwaayado badan intaba sameeyey, sida barnaamijka hore aad ugu sii sheegnaba. Runtii waxaan rajeynayaa inaan kulan dambe aan dib u yeelan doono. Aad ayaana kaaga mahadcelinaya maanta kulanka.
Waa mahadsantahay.
Intaasina maanta waxay noogaga barnaamijkeena kulanka Asluub iyo Kalsan TV. Halka aad naga daawanaysaana waa Kalsan TV ee xaruntiisa Sweden. Barnaamijku waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cali Asluub. Xagga martida waa Jaabir Xuseen Gacete, xagga kaamiradan waxaa iga caawiyay saaxiibkay Anas. Inta aan barnaamij mid lamid ah ku kulmi doono, waxaa idinka tagayaa sidaa iyo nabadgelyo.